Weligay dabadhilif ma noqonin, weligay dadka sharaf dadkaygana sharaftooda ma gadin. Waa midaan ku faanayo, aan weliba kor u sheegayo. Waxaan rabaa marka aniga maanta 41 sano aan jiro oo magaaladan aan ku dhashay, aan ku barbaaray, aan ku soo shaqaystay, nolosheenna aan heer fiican aan ka gaaray, maantana mansabkii ama xilkii ugu weynaa qabiilkayga aan ku fadhiyo, waa inaan si sharaf leh oo aan ugu shaqeeyo dadkayga aan heerkan ku gaaray. Wallaahi bilaahi, garabaan horta idiin nahay, garabaanan idiin noqon doonnaa. Wax kasto waxaa laga yaabaa bini aadanka inay ka daalaan, ma ka daali doonno. Dadkayga inaan u adeego, noloshaan u adeegi jiray, xilli kastaan u adeegi jiray, anigoo guddoomiye dhallinyaraan u adeegi jiray, anigoo hay'ad madax ka ahaan baadiyo ilaa Bukurre ilaa Teedaan dhulkaasaan ka soo shaqayn jiray, ilaa dhulkan dhan aan ka shaqayn jiray. Dadkeeda inaan u shaqeeyo anigu kama daali doono. Waxaan rabnaa inaan meel fiican cidda ku furno, meel loo dhan yahay, meel madaxdeed inay wada imaaddo. Annagu cid ma dulminayno, dadna inaan dulminno ma jeclin. Waxaanala degan dad reer Hiiraan oo qiimo badan, oo qiimo badan, oo dad walaalahayn oo derisnale ah. Horta waxaa la rabaa mar walba deriska in la xushmeeyo. Derisow, adinkana naga raalli ahaada. Annagaa dhibaato isugu filan, annagaa dad xun oo nagu dhex jiro oo dhibaato dhexdayna isku haayo aan rabnaa annagu inaan waddo toosan noqonno, waayo intaan annaga lug naga jaban tahay oo isdibindaabiyeynayno, adinkana heer ma gaaraysin, annagana heer ma gaarayno. Waxaan rabnaa marka inaad nooga dulqaadataan. Annagu markaan nafteenna soo turxaan bixinno oo dadkayna cadaalad ay helaan oon toosinno oo annagu shirno oo annagu waxa noo dan ah ma ahan gobolka dhan inaan annaga u tashan karno. Waa tashiga wax waad ka leedihiin, laakiin tashi qabiil waaye. Qabiilkayna waxa ay rabaan ay ka go'an tahay markaan annaga isku raacno, wixii saxi waa idinku qancinaynaa walaalayaalo, adinkana noo dulqaata. Waxaa laga yaabaa siyaasiyiintiin inay qalad noo fahmaan. Mar kastoon gobolkeenna ka hadlayno, waxa aan ka hadlayno waa dadkeenna. Dadkeennana xaqaan u leenaha. Waxaana noo doortay xildhibaanku, waxa loo doortay waa inuu dadkiisa saan u garab taagnaado, waa inuu mar walba uu garab siiyo. Runtii xildhibaanaan nahay annaga, mar walba nafti waxaan ka fikirnaa oon ma aragtay dhibaatada idin haysato. Waxaan gadnaa rasaas, waxaan baabuuraan samaynaa, hubaan gadnaa. Ma nihin dad iska jiifa meel oo maanta aanan dadkooda moog. Waxaan rabaa dowladda federaalka inaan la hadlo, wakiilka idinkaga ahayd. Dowladda runtii aaday uga jiiftaa Hiiraan, aaday uga jiiftaa, 100% aaday uga jiiftaa, 100% aaday uga jiiftaa. Wax kastaa dhici karo, wax kastaa ka imaan karo. Dadkan oo naftooda maanta sharaftii dalka Soomaaliya soo celiyey, haddana aan la dhegaysanaynin, oo intaasoo sane ay hadlaayeen, oo intaasoo sane ay hadlaayeen, oo aan la dhegaysanaynin, waxa ka imaan karo hadhowdi waxaan laga qaban karin. Runtii waxaan rabaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarahabo, arrinka Hiiraan leelleel ma aha, hadhow lama soo celin doono. Annagana mar walba dadkeennaan kuma mowqifna. Hadday gardaran yihiin, hadday gardaran yihiinna waa saxaynaa, hadday tooda nala saxnaatana toodaan raacaynaa, laakiin mar walba dadkeennaan ku mowqifnahay, waayo qowmiyad dhan oo dhowr milyane waxa ay go'aan ka gaaraan aa wax walba ka weyn. Annaga ayagaa wax walba nooga weyn, annagoo ayagaan matalaadooda nahay, ayagaan garabkooda nahay. Marka waxaan rabnaa dowladda inay arrinkan ay soo fiiriso, ayna u soo istaagto arrimahan, ay wax ka qabato.